Waraagow, gobonnimaad samaysay haddaad ilmahaaga qiratay oo in badan aad ka yara dhuundhuumanaysay.
Ujeedaan waa Raage. Ugu dambeyn bartiisa TikToka saaka wuxuu soo dhigay, maanta wuxuu soo dhigay wiilkiisa yaraa ee u dhashay gabadha Fartuun.
Ugu dambeyn, walaalkeena Raage Cabdi ayaa qirtay in uu isagu dhalay canugan yar ee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta subscribe noo sar, haddaana la joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waraagow, gobonnimaad samaysay haddaad ilmahaaga qiratay oo in badan aad ka yara dhuundhuumanaysay, laakiin maanta haddaad qiratay waa alxamdulilaah. Aniga welibana waxay la qurux badnayd inaad mar hore qirato oo aan ilmahaagu muranba gelin. Gabadhaa kuu dhashayna godob baad ka gashay oo waa gabadh Soomaaliyeed ood xumaysay. Madaxa ka dhunko, xaal marinsii, sidii nin ragi waxuu xaal marin jiray oo xaal mari. Waxa weeye dadkii gabadhaa ma garanaysaa ku gafayna waxaan leeyahay Ilaahay u noqda. Waxaanan ku leeyahay mar dambe ha samayn qaladkaas oo kale.
Waryahay, kaalay, soo yaaca, weliba ha soo ordinina, soo gurguurto. Maanta farxad baa meel isla dhiga lahay. Labada habeenimo iidaalka videoga aniga dubay, laakiin berri baa soo gelinayaa. Waxaa ku iri sida halkaa uga jeedaan bar ninkii Raaga Cabdiyaha wuxuu qaatay maanta ugu dambeyn qirtay wiilkiisii yarkaha inuu asagu dhalay. Wax badan bay Fartuun, hooyo geesiyada oo laandheerada weeye, wax badan bay usoo dhibaatootay, lasoo silacday, lagu aflagaadeeyey, lagu takooray, lagu caayay. Maantay wiilkeedii waxa ay la raadinaysay xaqeeda bay ahayd, xaqiisii bay ahayd, maantana way la heshay. Hooyadaas miyaysan mudna in loo sacbiyo? Hal mar aan u sacbino hooyo geesiyada oo da'yar oo laandheere hadduu jiray ah weeye. Waa hooyada u bareertay wiilkeeda xaquuqdiisa inay wejigeeda ku weydo oo wejiga wiilkeeda ku weydo oo ay social media lasoo bartay. Aniga wiilkaasayto kow markay gabadhaa soo bandhigtay aad baa uga xumaaday. Habeen iyo maalinba wiilka yarkaa maskaxdeeda kaba bixi jiray. Waxaan ka xumaaday cunuga yarkaa oo mustaqbalka leh oo saa u qurux badan. Soomaali waa dad xun, hal maalin way kula qiiroonaysaa, maalin kasta commentiga ku caayaan gabadha. Wiilka yariiska mustaqbalkiisa la jeejiyey aad baa uga xumaaday, laakiin iyada hadafkeeda waxaa wiilkeeda xaquuqdiisa inay u raadisa, wayna u heshay. Mideeda kale, dadkii ku caynayey, dadkii bahdilayey, meeye maanta? Gurigee ku dumay? Gurigee baa ku dumay maanta? Wala wax ka dulqaadi kara guriga ku dumay maanta inaysan jirin. Weligaa qof dhibaata haysata ha ku diganin, wuu ka baxayaa, beri buu ka baxayaa, laga yaaba in adiga dib kugu soo laabato oo ku qabsato. Weligaa qof waxa ku caayin, waxaa ku caynaysid laga yaaba beri inaa adigu noqotid. Maanta Fartuun way guuleysatay, wiilkeedana wuu guuleystay, aabihiisu maanta laabta kaga jiraa. Alxamdulilah, maanta wallahi bilahi tullaahi waa guul. Raaga Cabdina waxaan leenahay Ilaahay kula garab galo, sidaa nooga farxisa Ilaaha kaaga farxiyo. Wax wanaagsan adigii wiilkaagana nolol wanaagsan ku dambeeya. Ma la oran karaa hadalkii Suhuur maalintii dhaweyta saameynta yeeshay oo gabadhaas in lagu aflagaadeeyo uu bilaabay oo aan aad uga xumaaday reactionkaas oo aan meel kale u waday, gabdhaha aan reaction ka bixinaya ee ku dambeysay gabadha in lagu jaa'ifeeyo oo aan ka xumaado ka shallaayay? Ma noqon kartaa maantay inay natiijadeedu tan ahayd oo aanan markasta waxaan dareemi jiray inaan wax xun sameeyey maadaama gabadhaas saameyn ay ku yeelato hadalkaas oo lagu caayay? Isdhin jira waxa adaa haddaada ka hadli lahayn maanta gabadha wax lagama sheegi lahayn maanta. Laakiin waxaa taaganahay inaan guulaystay hadalkayga saameyntiisa. Laga yaabo wiilka inuu u qirtay, wiilkiisa inuu hoos ka qirtay waa laga yaaba, laakiin inuu usoo bandhigay Soomaali inaan dib dambe loo caayin hadalkii dartiisa laga yaabaa inay tahay. Marka anigu wax xun ma sameeyo, wax wanaagsan lee sameeya. Suure, wax wanaagsan baa samaysa, iisoo qora. Gabadhaasi wiilkana usoo duceeya, wiilkaasna usoo duceeya, Ilaahay inuu ku xifdiyo, Ilaahay ha uu la barbaariyo, hala koriyo. Raaga Cabdina waxaa leenahay walaal, waxaa naga dhiman keliya Fartuun aroos. Walaal, waa isku soo baxaysaa, laba qof oo qurux badan baa tihiin. Wiilkaagaasoo quruxda badan oo kale, Maahir oo kale iska wada dhalaysaan. Walaal, isguursada oo isku soo baxaysaan. Allabaaye, anigu maanta xaggeeskeeya dee hambalyaanu leeyahay reer Soomaaliya oo dhan.
Inaa Nairobi ay dhahdo haddaa imaatay DNA-ga hadduu ku caddaan waayo gabaray xabsi waa ku gelinaa, wiilkana waa kaala haraa. Adeer, horta wejigayga eeg, ilmahaasaa aragtay naagaa usoo dhibtootay 9 bilood soo wadeen, fahantay? Shalay adoo lagugu caynayo ma dhasho oo saas lagu habaaraayo oo ilmay raadinaysa laleeyahay, dadkii kuu duceynaya aa ku jira walaalnimo. Anoo ninkaasaa ogahay inuu xumeeyey, ma fahantay?
Aada wey walaa anigu waa ka xumaada hadalladeeda soo hadlaso reality.
Haa, negative ay ahayd, xitaa naxariis kuma jirto.
Maseernimo xitaa hadday gubayso xoogaa kasta waxaa fiirin lahaa kaba naageed kor isma dhaanto.
Iso
Intaasaa igu filnaan lahayd. Haye, ku soco.
Haa, kaba isma dheera, been maaha.
Marka waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, inay ninkaas u doodayso dee dhariga korka waxaa ka keena kulaylka, ma fahantay? Qaalada naag maseersan waaye, anigana iga cuntaa inaa wejigeeda soo bandhigo in la dhaho gabadha quruxda badan oo xumeeye ee diidanta, ma fahantay? Because inta leegtaa Ilaahay Islaam buu arkaa, ma fahantay?
Aada weyn.
Bilaayada qalbada la waa ogahay videogan in loo duubayo hal midaa ku leeyahay, ma fahantay?
Sax.
Waxaa hubaa la shirtagaaya, ma fahantay saaxiib? Markuu berri DNA gaasna uu positive noqdo, wejigaas meesi waxa ku dambeeya iisoo sheeg.
Haye. Bootooshka Haye.
Kolle waaba ogaa life wuu soo gaaraa, waana iisoo jawaabaysaa. Ha soo hadasho bis, dadkan intaa ka jaahil bixinaa, ninkaas ha soo hadlo.
Cunug wacala horaa loo dheli jiray, 100 wacaliinaa joogaan oo sharaf loo maanta la koriyey oo hooyooyinka ay korsadeen. Laakiin dhibaatada waxay tahay, ballan waxaa ahan ku iri, haddii ay maxaan ku raadaan intay inta keento DNA intaa qaado, raagada ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo. Laakiin may awoodo dee, been way raad gaaban tahay. Waa sheekadii Aruush, waa sheekadii hadda Aruush oo socota le waa. Marka step to step waa lasoo hoobanaya, maalinba qof waaye. Marka walaashay waxaan leeyahay, adigana ha isceebeen, ceeb Ilaaha asturee, adiguna ha isceebeen. Midda kale, diintu waxay leedahay, midda diintaa raba inaan usoo dhaadhaco, cuniga xaq uguma laha aabiis, xitaa weysaduu ka jibiyaa hadduu wiil, hadduu gabar yahay weysada ayuu ka jibiyaa, xaqna kumaba lahaba cunug hadduu yahaba cunug wacla, xaq maku laha.
Qaali Axmedey, ayaantan waa la iska dhaartaaye, gabadha DNA anaa ka qaadaaye, dhaaf adi Soomaaliya ii tilmaam meesha joogto.
Yaa?
Hadda intee joogtaa naagta horta?
Walaahi ma aqaan, walaahi ma aqaan meelay joogtaan.
Naagta Soomaaliya ma joogto, anaa u socdo weegaan Soomaaliya, dhiigana anaa ka qaadaaye, isdiyaari.
Abaay, Soomaaliya DNA lagama qaado.
Dhiiggiisana i diyaari Warka soo afjarahay.
DNA Soomaaliya lagama qaado. DNA Soomaaliya lagama qaado.
Kenya laga qaadin, Soomaaliya ma laga qaado.
Naagta Muqdisho joogtay ayada fiiri Sacad maxaa la dhahaa, dhegeyso, dadkaas soo qoraaya ninka afyeen ma u tahay?
Maxaa saas dhamaa jaahiliin nahay?
Of course yes, because of waa ninkeyga, waa ninkeyga. Hadduu maanta ninkeyga ahaan lahayn wax igama gelin.
Xaaskiisa waa afhayeen waa u noqon kartaa. Maxaa ka qaldan dadkan ayaga? Maya, dadkan ayaga soo qoraayo waaba xaaskiisa, maxaa ka qaldan?
Maye, sug sug sug. Reerkeygaa la rabaa inaa loo soo, maya, reerkeygaa la rabaa in loo soo degdegto oo loo soo dhaqaaqo. Ninkeyga aniga sharaftiisa waa sharafteyda. Nin aniga sharaf dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni, runtaa idiin sheegaya. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay, ninkeyga sharaftiisa waa sharafteyda, waana gurigeyga inaad difaacdo. Maalaa xaqaaga dhacsa ahay, waa idiin sheegay, warkey waa cad yahay. Soo naagtii halkaas kusoo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa. Mid kalaa rabaa inaan idiin sii sheego. Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigeyga imaanaya, shaqaalaad ka noqonaya. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib mala, sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhale kuu boqdan oo asaga si saxa ugu eg.
Shaloo tolo waxa uu inkiray wiilka asaga uu dhalay oo dhacaankiisii ahaa, gabadha uu ku dhalayna wuu ku inkiray. Xanuun iyo rafaad markay ay soo martayna maanta waxa uu rabaa in uu sheegto. Waxaan ka hadlayno waa yarka halkan kaaga muuqdo, Raaga Cabdilleey. Saasa waxuuda fahantiin, yarkan Raaga leeyahay waxa uu qabay gabadha halkan kaaga muuqato oo Qaaliladan leeyahay. Gabadhan kaleetoolana waa uu soo bartay oo micnaha laga xiriir kaleetoolo ayuu la lahaa. Kabacdi waxa ay wadaageen wax la yidhaahdo qudbasiro, oo qudbasiro ayay isku guursadeen. Kabacdi gabadhan uur ayaa kusoo baxay, ninkaana gurigiisa hore ama xaaskiisii hore ayuu usoo laabtay oo Qaadiladan ayuu usoo laabtay. Gabadhii marka ay dhashana buuq iyo saxmeyn ayaa suuqa soo gashay. Wiilkaana waxaa iska lahaa la yiri Raaga iskale. Raaga asaga ma uusan hadlin, wax eraya afkiisa kama uusan bixin. Laakiinse sadar muuqda su'aal kaaga dhan, gabadhan Qaali la leeyahay afkeeda micnaha wax ay reebatay oo gabadhaas ay u reebatay walaasheeda Soomaali ah, waxay u reebatay malaha. Nooc weliba oo caay ah waa ay caysa.
Gabadhan nin ay maalin aragtay, one day ay aragtay, siday jirkeeda ugu ogolaatay? Waa midda koowaad. Midda labaad, nin
Dib damban uma sii arkin.
Wax weliba oo qof xun lagu tilmaami karana waa ay ku tilmaamtay.
Ballan waxaa ahan ku iri, haddii ay maxaan ku raadaan intay inta keento DNA intaa qaado, raagada ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo.
Laakiin wax kasto ay tahaybo, 3 sano kabacdi realitiga saxda ahayd ayaa soo baxday, oo ninka asaga ahaa ee shalay tole micnaha inkiraayay gabadha, inkiraayay maarta wiilka ku inkiraayay, maanta asaga ayaa wiilka xambaarsan, maantana asaga ayaa qoraal soo dhigaayo.
Saaxiibayaal, fariintan waxaad iga gaadhsiinaysaan Qaaliladan. Fariintan saa usii wadaan, waxaad u geynaysaan gabadhii Qaaliladan ahayd. Waxaan soo ogaaday, iisoo qora Qaalilada ninkeeda, iisoo qora magaciisa muxuu ahaa, iisoo qora Qaalilada ninka qaba magaciisa muxuu ahaa, iisoo qora, ha la soo qoro Qaalilada ninka qaba muxuu ahaa.
Raage, waxaan soo ogaaday ninka la yidhahda Raage inuusan Soomaaliba ahayn, waa Bakistan. Annaga haddaan Soomaali nahay waa isdhex fadhinaa, waan isdhex fadhinaa. Barasho wanaagsan. Carruurta Qaaliladan ay dhashay hadday berri wax bartaan, waddanka madax kama noqon karaan, walaa xildhibaan bayna ka noqon karin. Carruurta ay Qaaliladan dhashay waa carruur Bakistaaniyiin ah. Haye, waad yaabantihiin, soo ma aha? Raage Soomaali ma aha. Abti baad u tihiin, aniga abti u ah, adiga abti u ah. Haddaadan wax ogeyn, wax ogow. Intaad nooshahay wax walbaba waad arki doontaa. Maana islahaa Raage ninkaas youtuberka ah ee kameramaanka ah ayaa Bakistaan noqon? Maana islahaa. Alla rabbiyow bay tiraahdaa xilliyadan oo kale. Waa rifan iyo lifan, up and down weeye. Ninkii Raage ahaa rifan iyo lifan buu noqday, wuxuuna noqday nin Bakistaan ah oo aan Soomaaliba ahayn. Waxaa la yidhi balaayadu markay adiga kaa maqanta, anu been la iguma yaqaano. Aniga waxaan ku fiicna waxay tahay Ilaahay been la hortegi maayo. Halkan waxaan la imaadaa waxyaaba xaqiiqadan ka hadlaa. Qof aniga wax iga qaadi kara ma laha. Aniga runta besaan ka hadlaa, Ilaahay besaan ka cabsadaa, qofna anu foosto kuma riixo. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya Raage in la ii sheegay inuu yahay nin Bakistaaniya. Waa nin Bakistaaniya, Soomaali maaha Raage. Waxaa la yidhi balaayadu markay adiga kaa maqan tahay baa la yidhi walaalkaabay ku maqan tahay. Qaaliladan shalay gabadhaas kale way ku jeesjeesaysay: "Ninkayga ilmahan ma dhalin, ninkayga ilmahan ma dhaline, dhiig ma kaa qaadaayo, xaggaa ma aadaayo," aabay lahayd. Maanta Raage wuxuu dhahay: "Cunuga anigaa dhalay," buu dhahay Raage. Maanta cunugii inuu isaga dhalay wuu qirtay. Qaaliladanna gurigaa ku dumay, Qaaliladan gurigaa ku dumay. Raage iyo wiilkiisana waa soog yihiin. Qaaliladanna maanta gurigaa ku dumay. Balaayadu markay adiga kaa maqan tahay, walaalkaabay ku maqan tahay. Gardaraduna ma fiicna. Gabadh ina adeertaaya, dumar baad isla tihiin, baa shalay takooraysa: "Ninkaygaa sharaf leh, waa dhilo, waxeedii miyay bixisay? Ma hal habeen bay waxeedii bixisay? Ma hal habeen bay waxeedii ku siisay?" baad lahayd. Caawa Raage wuu qirtay wiilka inuu dhalay. Adiga maxaa xal ku ah?